Lacag aan ku qiyaasay ilaa iyo 70,000 oo kharash aan galnay, taraa maxkamad, maxaa la dhihi jiray, documentation, tasdiiqid, safaro. Aniga Boosaasaan deganaa oon ka shaqayn jiray, xataa shaqadaydii waa ku waayey intaan soo aaday Xamar. Magacayga waxaa la yidhahdaa Faadumo Cali Nuur. Waxaan ahay gabar reer Baydhabood ah. Muddooyinkii dambena qurbaha markii laga soo noqdayna Puntland ka shaqeynaysa oo hay'ad Adeesal ah u shaqeynayay 15kii sano u dambeysay. Mimbar waxaan ka ahay guddiga Olimbikada Soomaaliyeed, guddoomiye ku-xigeenna waa ka ahay. Ayaanle waxaan rabaa maanta inaan ka warbixiyo arrin yara oo dhibaato iga haysato. Ma yara markii si loo fiiriyo, arrintoo dhan waa soo koobaya maadaama aanan iyadoo dhan ka sheekeyn karno. 8 sano howl soo socotay waaye. 1900 2012kii bishii Juun ayaa waxaan Xamar tegey. Waxaan tegey guri aan lahayn oo markaas mar ka horreysay aan tegey oo ahayd 11kii ciyaarihii oo Jaamacadda Carabta oo Qatar aan ka qayb galay, maadaama aniga aan ka mid ahaa guddiga Olimbikada iyo wafdigii Soomaalida. Gurigaan tegey, guriga oo iska bambanaan oo ciyaal iyo ciidan degan aan la kulmay. Gabadhii guddoomiyaha degmada Wardhiigle aheedaan dhahnay, "Gurigaan noola soco walaalay, annagaa iska lehe, yaa degan hadda?" "Dadkaas masaakiintaa deganay," tiri. Guriga wuu jajabsanaa xoogaa, wuu internetkii ka maqnaa. Waa tegey. Mar alle markaan tegey, wiig ka bacdi gabadhii waa isoo wacday, waxay tiri, "Gurigii waa la dhisanayaa." Waa soo orday, dadaan soo diray. Ani Boosaasaa markaas ka shaqeynaya oon jiray. Dadkii aan dhahay bal la hadla. Ninkii wuxuu dhahay, "Aniga maqal iyo muuqaal aan u haystaa, gurigan waa iibsaday, anaa iskale, waa dhisanayaa." Dhowr bilood kadib aan Xamar tegay bishii Juun. Ninkii aan u tegey waa la hadlay, wuu i diiday inuu arko. Adi markii dambe dad odayaalaan kaxeystay oo macruuf iyo asxaab ah oo kala ahaa Daahir Camalo, Cabdulaahi Gaambiye, Ibraahim Macalin Ibraahim Kaah. Asagana wuxuu soo dirsaday walaalkiis oo kaasinkiisa oo ahaa Muxidiin Afrax Caraale iyo imaamka qabiilkiisa oo ninka hadda kusimaha ahaa, imaamkii weynaa markuu dhintay. Arrintii aan u sheegnay, waxay dhaheen, "Ninkan guriga uu gatay waa soo baaraynaa, waa soo ogaanaynaa." Ana documenti waxaan qataa markaas sax eh. Waa ka tagnay. Waa dhowr gooroo kalaa ballanana loo dhigay, waa noo gooyen. Adiga isku dardar markii ballanada la xisaabay, 36 ballan ayay noo dhigeen. Xataa Cali Ugaas waa u tegey. Waxaan ugu tegey meesha oo Oriental maalaha oo Fiyaad u dhaweedo, Zahra Sheekh Xuseen iska leedahay. Natiijo fiican markaan ka waayay ayaan maxkamadda markii dambe fayl ka furtay 2013kii January 12keedii. Markaan qadimay, adiga bacda looyarba looyar, maalinba maalin maalin, isagii waa diiday maxkamaddii inuu soo istaago, looyaruu qabsaday. 2018kii ayaan isu soo noqonay oon looyaradii iska bedelay. Intii ka horreysay waxaan ku mashquulsaneen horta sulux, dokumentiga ha loo diro nootaaye, ha lasoo baaro. Nootaayaal iyaga ay rabaana la geeyey dokumentigii. Waxaa lagu soo sheegay dokumentigooda inuu faalsa yahay. Waxaa la ogaaday inay ka gateen nin Xasan Xaraash la 2009kii ayayna gateen. Gurigaasna 80 sano jira. Annaga 70skii aan gadanay guriga. Waxaana iskale guriga nin abtigey oo Xuseen Faarax Warsame la dhaho, sida loo yaqaanana Xuseen Dheeraa la dhihi jiray. Wuxuu ahaa saraakiishii Soomaaliya dadkii ugu horreeyay oo Guardia di Finanza ciidankii la dhihi jiray, markii dambena maamulka lacagta booliisku joogay. Markaan dacwadii qadimay oo odayaashii aan keenay, wuxuu dhahay, "Guriga waaba kaa khaldan yahay, ma lihid adiga." Gurigii wuu rehabilitate gareeyey, wuu dhisay. 3000 ilaa 2000 intii u dhexaysay ayuu from 2002 alif ilaa maanta ku ijaarayaa. Maxkamaddii markaan tagnay oo dhowr goor naloo xukumay, horta waxaa naloo diray xeer ilaalinta. Xeer ilaalinta jawaab celinteedu waxay noqotay dokumentigiis inuu faalsi yahay, ninkii in lasoo qabto. CID da naloo diray. CID da 90 maalmood markaan ka daba wareegayay, taliyihii jooga wuxuu dhahay, "Ani waa waayay ninkii." Markii dambe oon insistarey, wuxuu dhahay, "Ninka adeerkay baan soo xiraa." Waa ka tegey maxkamaddii iyo xeer ilaalintii aan ku noqonay. Guddoomiyihii gobolka dacwo kale haddana furanay. Waa la xukumay ninkii. Waxaa lagu xukumay 3 sano oo xarig ah iyo 5 milyan oo ah ganaax dowladda ay ku ganaaxayso because of document false. Ma soo xaadirin, lawyer buu soo diraa, waana la gudbiyey. Waxaa naloo gudbiyey maxkamadda. Xukun kale ku ridda haddana, racfaanay xukunka annaga ka qaateen. Waxaa naloo gudbiyey maxkamadda sare. Maxkamaddii saraa muddo socotay, maxkamaddii sarena annagay noo xukuntay. Intaas intii u dhexaysay guriga saraakiil baa deganaa, warqadaan geynaynay. Waxaan kasoo talabooday guddoomiyihii ka horreeyey guddoomiyahan, Cabdikhadar Muuse la dhihi jiray, xayiraad buu saaray 2019 uu leeyahay Kirada gurigaas hala keeno xafiiska dowladda, maxkamadda. Maxkamadaha December waxay aadaan fasax. Waan soo noqday, corona dhacay, coronihiana kala xayiray. Adiga markii aan ogaaday, wuxuu dhahay aniga geedan waa ka qaaday xayiraadii. Isaga ima dhihin, laakiin waan soo helay koobigii, haddana waa hayaa. Waxaa ii yimaadeen imaamkii iyo qabiilkiisii iyo dadkii, waa laisoo hujuumay. Marka guriga xayiraadda waa ka qaaday, ninka kiradiisa wuu qaataa. Markaas waxaa deganaa Baadiyow ninka la dhaha walaalkiis oo taliyaha ciidanka nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Wuu ka guuray ninkii, niman kale oo dhalinyaro ahaa soo degay, niman xildhibaano ah oo statekaas Puntland kasoo jeeda ayaan u cawday. Mid family ahaan noo aha annaga, maxaa la jira, xildhibaan yaan u tegey, wax fiican kalama kulmin. Ninka xildhibaanka oo Maas la dhahayo isagana wuu ka hadla guryaha, wiilu adeer u yahay guriga markii dambe deganaa oo ciyaalkan mootada wadato dowladda u ah, maxaa la dhihi jiray, wariyayaasha ah, wax usoo jaajuuska u ah impratica. Cunugii aan maxkamadda u sheegay, waxaan ahay ninkaasaa guriga degan, sarkaal waaye, dowladda u shaqeeya, NS waaye. Waa loo yeeray, wuxuu dhahay soo baxa, furaha idin soo siinaya. Guddoomiyaha, looyarkii, aniga, ciidankii kulli waa tagnay. Furaha in lasoo qaado maxkamadda la keenaa la rabay. Waa naga cararay, wuxuu naga dhexgalay meesha oo ciidanka nabad sugidda. Yaasiin Fareyga ninkan hadda oo joogo ayaan u tagnay, waa loo yeeray, wuu diiday inuu maxkamadda imaado. Gurigii markii dambe waxaa degay ninka guriga haysta wiilkiisa oo ah taliyaha ammaanka, miyaa ma aqaan adi, xogheenta Cumar Finish. Cumar Finish fursad aan ugu tego waa waaye. Yariisoo waqtigiisii waa tegey, nin Yuusuf la dhahaa isoo ceyriyey. Nimankaas niman akhyaar oo sheekhyaal waaye. Marka waxaa la kulmay caqabado badan iyo cadaalad darro badan. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo maamulka jira hadda dalkeenna iyo madaxda waxaan codsanayaa gurigaas oo caruur agoone oo masaakiin ah oo qaar xanuunsan yihiin ay iska leeyihiin, oo aniga aan ka mid ahay dadkii kusoo koray oo lagu soo koriyey, wax kusoo bartay, in xaqanagiina laga siiyo. Maxkamadda markay noo dhammaysana waxaa loo soo gudbiyey gobolka Banaadir, yarka Farxaan Qare. Farxaan Qare fursad aan ku arki kara ma jirin, waa igu adkaatay, waa tantaaray dhowr goor, dad waa raadsaday, waa ii suuroobi weyday. Marka maanta waxay igu khasabtay inaan miideyda imaado in codkayga la maqlo oo naloo cadaalad falo, guriga anagayna nalooga qaada nimankaas xooga ku haysto. Ninka guriga waxaa haysta nin la yidhaahdo Yuusuf Warsame Afrax oo dekada ka shaqeyn jiray, haddana iska jooga, oo walaal la ah, ina adeer la ah Muxudiin Xasan Afrax, xildhibaankiisii horena u yahay Caraale. Nimankaasaan ah nimankii iigu badnaa oo ila mudici jiray oo dacwadaba ila waday. Sheekadan waxay noqotay sheeko nationaal oo Xamar oo dhan laga ogyahay. Marka intii hore waxaan lahaa ka xishood miidiya ha tegin, laakiin maanta waxaan jeclaystay inaan codkayga ummadda maqashiiyo. Ilaa hadda furihiisiina ma hayno, waana degan yihiin oo ku dhaqmooyaan, oo weliba waxaa la degan taliyaha saldhigga Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa guriga la degan. Markii loo yeeran wuxuu dhahay ani gurigan ciidan ahaan uma deganiye, saaxiibkay soo dejiye, Ilyaas in la dhahan umaleynaa, wiilka dowladda hoosuu la joogaa Cumar Finish. Cumar Finish xataa waa ii suuroobeyday inaan u tagoon dhaho dhibkaana ay haysto dadkan, marna qaraabadaada ah, marna kula shaqeeyo, guriganaga iga sii. Iridiisa waa la iiga dhaartay, waa u geli waaye. Fulintii ilaa haddeer waa la ahay iyo nimankii in guriga laga qaado. Sababta waxaa waaye tabardaridayda iyo cadaalad darrada waddanka jirto. Madaxdii aan codkayga u gudbin lahaa xataa meel aan u mara ma aqaano. Qof walba qof ama riddi u joogo, ahalkoodiyaana jooga meesha, ama wiiluu adeer u yahay, ama wiiluu dhalay, ama wiiluu qaraabo leeyahay ayaa jooga. Marka derbiyaaba iiga xiranba aan ku arki karo dadkii amniga sugayay. Kharash aad iyo aad u tiro badan. Aniga Xamar ma deganin, halkaas guri aan Xamar ku lahayn hotel baan ka deganaa, waa markhaati madoonto. Marna waxaan deganaa Universal Guest House, gabar Siciidal ah ay laheyd, marna Hotel Shama waan degaa, marna dad asxaab ahaan la joogaa. Lacag aan ku qiyaasay ilaa iyo 70,000 oo kharash aan galnay taraa maxkamad, maxaa la dhihi jiray, documentation, tasdiiqid, safaro. Aniga Boosaasaan deganaa oon ka shaqayn jiray, xataa shaqadaydii waa ku waayey intaan soo aaday Xamar, oo hay-ad baan ka shaqayn jiray Adeesa la yiraahdo muddo 15 sano ku dhawaad ah. Shaqadaydi waxaan uga tegay waxay ahayd dacwadaas darteed, oo maalin maalinta ku dambeysa maanta rajadii dhowdahay ay tahay. Waxaa wax ii qaban karo ummadda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed iyo xukunka dalka ka jira, hadduu noqdo madaxweynaha, hadduu noqdo prime minister, hadduu noqdo gudoomiyaha gobolka, hadday noqdaan gudoomiyaalka amniga, taliyaha booliiska, intaas qof codsi aan u dirsanayaa. Wax kaloo hadda ku dara ma aqaano. Codkayga inuu gaaraan rabaa meelahaas oo ilmahaas masaakiinta oo agoonta ah oo qaarkood Curyaan yihiin, qaarkood xanuunsan yihiin, qaarkood dhinteen. Wax halkii guri oo aabahooda uga dhintay inay helaan. Xuseen Faarax Warsame qof walbaa yaqaano, musawirkiisii waa ninkaas dheer, waa Xuseen Dheeraa la dhihi jiray, waa nin reer Baydhabooda. Xuseen Baadiyaa looga yaqaanaa, waa hooyaday walaalkeed, waa ninkii aniga laakiin i koriyo from elementary ilaa iyo maalintan jaamacad ka aadayay ihaayey oo i wax baray, oo gurigaasna aan kula soo koray. Markii hore guryo kale u deganaa, laakiin markuu shaqada dowladda ka tagay gurigiisu degay. Guri cimrigiisa 80 sano jiro in maanta qof 2009-kan gata uu nagu qabsado, waxaan u maleynayaa waa cadaalad darrada waddanka jirtay ka mid tahay.
Adeega Bayc waa adeeg kuu suurtagelinaya inaad lacag ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo gurigaaga jooga. Lacagta aad ku dirto Bayc waxay si toosa ugu dhacaysaa EVC Plus ama akoon bankiga. Haddaba si aad u isticmaasho applicationkan Bayc, kala soo deg Play Storeka ama App Storeka mobilkaaga. Bayc waa habka ugu fudud ee aad lacag ku dirsan karto.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.